Halkan baan kusoo dhaweynay ciidamada qalabka sida, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaankaba. Halkaana lagu soo dhaweeyey si fiican, gacno furan baa lagu soo dhaweeyey. Qaybta kale oo dhimana waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay u yimaadaan waqtiga yarkaa kooban u haray. Ciddii aan isku soo dhiibin sidaas oo kalena maalintii tallaabo ku habboon laga qaadayo. Dee hadda waa la naf waxa weeye kalaxmaha soo gashay, cid dambe u dambi dhaafaysa ee ma jidho. Waqtiga yarkaa kooban waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan, sidaas quruxda badanna loo soo dhaweeyo. Marka howlgalladu marka ay bilowdaan, dee ciddii dagaal ayadoo ku jidha lagu qabtaay, dee falkaasi wax cafisa male. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana sidoo kale inay isku soo dhaweeyaan oo aan sidoo kale usoo dhaweyno, si qurux badan usoo dhaweyno, ay kasoo tagaan diintii dee laga dhaadhiciyay aysan waxba ka jirin, inay ogaadaan colka meeshan looga sheegay dadka gaalada inaysan waxba ka jirin, dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo la jecel oo soo dhaweynaya oo gacmo furan kusoo dhaweynaya inay halkan joogaan. Marka mabaadidaas qaldana laga dhaadhiciya inay kasoo tanasulaan, dadkooda iyo deegaankooda iyo ummaddan Soomaaliyeedna ay ka daayaan dhibaatada iyo qaraxa ay ku hayaan. Marka intaasaan uga faa'iideynaynaa.